Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenan tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Qodobadan udinahan waxaa kamid noqon doona shir xasaasiya oo magaalada Muqdisho uga soconaya mucaaradka Soomaaliya. Qodobadii ugu adkaa oo ay kaga hor imaanayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay mucaaradka Soomaaliya soo saarayaan. Shirkaasi goorta la soo gabagabeynayo iyo qodobo hordhaco laga helayo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Wafdi ka kala socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ka socda mucaaradka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey shir ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ay yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya. Casuumada ayaa loo diray dhammaan dadka ka qaybgalaya. Madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaare hore ayaa ku jira dadka lagu marti qaaday. Shirkaas goorta uu dhacayo iyo qodobada looga hadlayo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu ka cagajiidayo shirka ka dhacaya Kismaayo, oo la sheegayo inuusan doonayn inuu ka qayb galo shirkaasi, halka dad kalena ay sheegayaan in Farmaajo ay ku cadaadinayaan in shirkaasi uu ka qayb galo oo mucaaradka lagu mideeyo awoodooda shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dil toogashaa ku xukuntay rag lagu eedeeyey inay dileen hooyo caruurteeda dil ka dhacay duleedka deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyo howlgallo culus oo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed halka ay ka wadaan, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay deegaanka Yaaqbari Weyne oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo toban subscribe saar, kamid ah dadka aadka u tira badan ee warbixinadeenan sida joogtada ah halkan ugala socon. Aynu ku bilaaban, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa uu shir xasaasi uga soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in kulamo xasaasi ay uga soconayaan mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Jasiira lagu magacaabo oo fadhigiisu uu yahay mucaaradka Soomaaliya. Wararkan helena ayaa waxa ay sheegayaan kaas ayaa waxa u dhexeeya madasha samata bixinta Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkan helena ayaa waxay sheegayaan in shirkaasi uu soconayo, waxaana ka qayb galaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable iyo rag kale oo jilib culus oo ka kooban madasha samata bixinta Soomaaliya. Shirkaasi wuu soconaya, waxaana sheegayaa in looga hadlayo qodobo adag oo xaaladda dalka. Qodobo hordhac oo aan helay ayaa waxay noo xaqiijinayaan in shirkaasi warmurtiyeedkii ugu adkaa oo laga hor imaanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo in laga soo saarayo. Qodobada aan sida hordhaca u helay ayaa la sheegayaa inay kamid yihiin inaysan aqbali doonin in guud ahaanba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga loo kordhiyo, maadaama dowladda waqtigeeda uu gabagaba yahay, iyo weliba sidoo kale inaysan mucaaradku aqbali doonin doorashada hadda soconaysa ee golaha deegaanka, iyo sidoo kale dhulboobka baahsan ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu haya dadka shacabka, iyadoo oo dadkii ugu badnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho laga barakicinayo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ku dhawaaqayaan inay dib u aawilayaan mucaaradadoodii adkeyd iyo weliba banaanbaxyadii ay kaga soo horjeedeen in dadka badan la barakiciyo, waxaana la sheegaya inay doonayaan inay ku dhawaaqaan in ay sii wadaan banaanbaxyadoodii iyagoo kaashanaya dadka shacabka ee guryahooda laga barakicinayo. Xogahan helan ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale mucaaradku aysan yeeli doonin in dastuurka waxbadda lagu sameeyo iyo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga loo kordhiyo, maadaama dowladda uu gabaabsi yahay, iyadoo la sheegayo in mucaaradka Soomaaliya ay ayadayaan ama ay si aad u taageerayaan shir ka dhacaya magaalada Kismaayo oo ay ku dhawaaqayaan in la isugu tago shir ka dhacaya magaalada Kismaayo, halka shir kalena uu ka dhacayo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mucaaradka intooda badan la mideynayo. Shirku wuu soconayaa, waxaana la filayaa in maalmaha inagu soo aadanaya daqiiqadaha kulaalaya warbixin laga soo saaro. Wafdi ka kala socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba wafdi kale oo ka socda madasha mustaqbalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in wadahadal ay leeyihiin, waxaana la sheegayaa in dhowaan lasoo gabagabay doono shirkaasi oo muddo soconayay. Waxaa la sheegayaa in ay doonayaan awoodooda inay mideeyaan mucaaradka Soomaaliya oo ka kooban madasha samata bixinta iyo weliba madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo rag kale oo jilib culus ah ayaa la sheegaya inay doonayaan inay hadda awoodooda mideeyaan. Waxaana la sheegayaa in Farmaajo weli uu ka cagajidayo inuu ku biiro garabka mucaaradka Soomaaliya oo rag badan oo aad isu diidan yihiin ay ku jiraan, uu kamid yahay Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Cabdiraxmaan Shakuur oo ka kooban meesha samata bixinta, kaasoo la sheegayo in ay isdiidan yihiin oo dagaal culus iyo weliba mid xifaaltan adag oo soo dhex maray xilligii Farmaajo uu xukunka hayay si aadana ay iska hor yimaadeen. Waxaana la taliyaasha Farmaajo ay sheegayaan inuusan ku biirin mustaqbalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta, taasoo la sheegayo in Farmaajo uu gooni u taagnaado oo tartanka doorashada isagu uu ka qayb galo, la taliyaashiisu ay sheegayaan, halka dad kalena ay sheegayaan in Farmaajo uu ku biiro mucaaradka waddada ay mideeyeen. Kulamo xasaasi ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo mucaaradka Soomaaliya ay iskugu tagayaan. Waxaana wararkan helana ay sheegayaan in shir ka dhacaya 10-ka bisha Disembar ee nagu soo aadan oo shir weyn ka dhici doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo haddaba qabanqabays ay soconayso, dadka intooda badanna casuumad loo diray. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu casuumad u diray dhammaan mucaaradka Soomaaliya oo ka kooban madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo waliba rag badan oo xilal soo qabtay, iyadoo la sheegayo in shirkaasi dadka lagu martiqaaday kamid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cumar Cabdirashiid iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba rag kale oo kamid yahay Saciid Cabdilaahi Dan iyo rag kale oo jilib culus ah oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud si aad uga soo horjeeda. Wararkan helan ayaa waxay noo xaqiijinayaan in shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo maalmaha inagu soo aadan ay ka qayb gali doonaan dhammaan mucaaradka Soomaaliya intooda badan oo isku jira xildhibaano, siyaasiyiin caan ah iyo weliba dad badan oo laga barakiciyay guryahooda oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo shirkaas uu ka dhacayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo shirkaasi waxaa lagu mudanayaa wadda mucaaradka, waxaana la sheegayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka cagajiidayo inuu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida wararku ay sheegeen. Xogaanu helanaya waxay noo xaqiijinayaan in shir ka dhacaya Kismaayo ay si aad uga soo horjeedaan in ay tagaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la taliyayaashiisu, oo ay doonayaan inaysan tagin, walow shirkaasi lagu marti qaaday Farmaajo, halka la taliyayaasha Farmaajo qaarna ay sheegayaan inay ka fiirsanayaan oo shirkaasi aysan hadda ku degdeg doonin. Madasha sanata bixinta iyo weliba sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo ka kooban madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana shir ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta uu si cad ugu sheegay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la doonayo in wadda mucaaradka la mideeyo oo la doonayo in la dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Saciid Cabdilaahi Deni loo sheego inuusan hadda la tartamin oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda la dhiso, siday wararku sheegeen. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegaya in lacagihii ugu tira badnaa abid oo ku bixinayo mucaaradka Soomaaliya, siday wararku sheegeen. Waxaana xogo dheeraad oo helay noo xaqiijinayaan in hadda Imaaraadku uu si weyn u taageerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud hadda ay si adag isu hayaan, maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud uu fulin waayey danaha Imaaraadka Carabta oo si weyn uga soo horjeestay. Xogo dheeraad oo aanu helay ayaa waxay noo xaqiijinayaan Imaaraadka Carabta hadda uu doonayo in guud ahaanba bedel lagu sameeyo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Maxamuud oo si aad ay uga soo horjeedaan. Sheegaya in mucaaradka hadda uu ku dadaalayo ama dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dadaalayso in guud ahaanba meesha laga saaro madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Maxamuud, oo xisbigiisu hadda uu yahay midka ugu cad doorashada soo socota, iyadoo la sheegayo in mucaaradka uu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ee Soomaaliya ayaa korisi kacasa iyadoo oo maalinba maalin ka dambaysa weji cusub yeelanayso, waxaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadda ay u kala baxeen dhowr gruub oo kala ah siyaasadda. Waa gruubka uu hogaamiyo madaxweynaha talada haya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kale gruub kale uu hogaamiyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo weliba madasha mustaqbalka Soomaaliya ka kooban madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba sidoo kale madasha sanad bixinta ee fadhigooda iyo caasimadda uu hogaamiyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale rag kale oo isbaahaystay oo dalka Turkiga kaga dhawaaqay isbaahaysi ka kooban Soomaaliya Cabdi Faarax Shidoon Saacid, Cabdikariin Guuleed, Fahad Yaasiin iyo rag kale uu kamid yahay Guuleed Saalax Barre iyo Taabit Cabdi Maxamed. Waxaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isku arki doonaan kulan adag oo ah doorashada soo socota 2026 bisha May ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya lagu doorto, walow hadda madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo hadda inuu ku darsado 2 sano oo xidhiidh ah si baarlamaanka Soomaaliya la sheegay in la horgeynayo iyo in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, ka mucaaradkuna ay taa kasoo horjeedaan.